Sanad waliba sidan oo kale ayaa Finland looga maamuusaa marka la gaaro maalinta Galmudug. Waxaa isu soo baxay dad aada u tiro badan, kuwaasi oo soo buux dhaafiyey howl loogu talagalay in lagu xafladeeyo oo lagu dabaaldego. Waxaa goobjoog ahaa madaxda iyo shacabka Soomaalida ee degan Finland, kuwaasi oo doonayay in ay hambalyada la wadaagaan shacabka iyo madaxda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qadka telefoonka soo galay oo shacabka reer Galmudug ee Finland la qaatay waqtigooda damaashaadka.
Dhammaan jaaliyadda reer Finland, qabanqaabiyaasha xafladda, inta qof walba magaciisa iyo darajadiisa aan ku salaamay, habeen wanaagsan reer Finland. Saa kadib, caaway waxaan dhammaan dadka reer Galmudug isku hambalyeeynaa munaasabadan weyn ee taariikhiga ah ee ku astaysan aasaaskii Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug meel kastoo aan joogno, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa, mahadnaqa gaara u hayaa jaaliyadda Galmudug runtii oo qeyb weyn ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, guddoomiye Qaaje oo runtii walaal aada qaali noogu ah, soomaalinimaduna ku weyn tahay, deegaankiisana wax badan u qabtay, iyo runtii maamaday marna habareertay ah, runtii aada qiimo weyn igu leh oo aan u malaynayaa haddaysan Finland joogi lahayn in wax Galmudug la yidhahdaba aysan jir lahayn, Maamakiin, iyadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Dhammaantiin qof kastaoo halkan fadhiya kuna fadhiya masabkiisa iyo maqaamkiisa, waxaan inagu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf aad u weyn noo ah inaad caawa nagala soo qayb gashaan maalin aada ugu weyn reer Galmudug, munaasabadda lagu xusayo oo caawa ka dhacaysa magaaladan Espoo ee waddankan Finland. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan shacaweynaha reer Galmudug meel kastoo adduunka ay ka joogaan aan dhammaantood leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 17 sano ka hor rag isku geeyey maalkoodii, hantidoodii, maskaxdoodii ayaa dhidibada u aasay maamul goboleedkan Galmudug. Magaalada ku aasaaseenna waxay ahayd magaalada Kaalkacyo. Dadkaas waxay naga mudan yihiin intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta maanta noolna mahadnaq iyo dhiirigelin inay dadkooda u horseedeen nimcadan maanta reer Galmudug ay ku jiifaan.
Waan salaamayaa dhammaan halkan dadka isugu yimid. Caaway waxaan aada uga xumahay inaanan wax badan hadli karin, codka ay xiran. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Galmudug. Dadka halkan isugu yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dhammaan gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, madaxda, dadka halkan fadhiya kulligiin waan idiin mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, xafladda Galmudug ood isugu timaadeen waan idiin hambalyaynayaa. Shacabka Galmudugna waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaa sharaf iyo anaan ka soo qayb galo munaasabadda sanad guuradii ka soo wareegta aasaaskii Galmudug. Reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan nahay Soomaali, macnaha qofba maalin buu leeyahay. Maanta waa maalinta Galmudug, madaxaana furo marka.
Waxaa sharaf weyn caawa noo ah in aan ka soo qayb galnay munaasabaddan qaaliga ah, sanad guuradii 17aad ee Galmudug. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan u hambalyaynayaa madaxda Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo jaaliyadda Galmudug ee dalka Finland, ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda Qaaje iyo walaashay Kiin.
Dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn iyo sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabada lagu xusayo sanad guuradii 17aad ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxda iyo bulshada reer Galmudug oo aan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo xaflad heerkeeda sidaa u sareeya loogu qabto Galmudug wadankan Finland. Jaaliyadda Galmudug ee wadanka Finland ayaa waxa ay ka mid tahay jaaliyadaha ka jira wadankan ee aadka ugu shaqeeya dadka ay matalaan. Sharmaake Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.